Bismi illaahi walxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Munaasabadan maanta horay ayaa waxaa u sheegay afhayeenka gobolka Banaadir, waxay ku saabsan tahay in mowqif la caddeeyo, mowqifka sharciga ah oo diinta Islaamka iyo dastuurka dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha dibaddaba ay ka qabto ictiraafku sheegii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya laga sheegay, oo runtii annaga aan aad iyo aad ama ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga soo horjeesto. Caalamkiina xalay golihii amniga isagoo wakiil uu ka yahay oo caddeeyey arrintaasu inaysan sharci ahayn, oo 15-kii dowladood markii dowladda Soomaaliya ay mashruuc sharci ah oo qaanuun ah ay geysa meeshaas, 15-kii dowladood oo ay ka mid yihiin shanta power veto-da iska leh oo Maraykanku ugu wen yahay, kulligood ay ictiraafeen inay tahay laguma xadgudbaan midnimada dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana uu yahay dal mid ah waqooyigiisa iyo koonfurtiisa, dhul iyo qarannimoba. Marka arrintaasu waa arrin biyo kama dhibcaana. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, hana kala tegina. Marka in dadku ay midaysnaadaan oo xadhigga Ilaahay ay wada qabsadaan ayaa shay waajiba ah. Waxdada ummaddana, diinteenna Islaamkana waxay ku dhisan tahay sideeda laba qaacido: waxdat lmuslimiin, muslimiintoo midowda, iyo tawxiid ullahi tacaala, Ilaahay oo la mideeyo oo Ilaahay oo la waxido, alla waaxidnimadiisoo la qiro iyo ummaddoo la mideeyo, labadaasay ku dhisan tahay. Ilaahayna wuxuu nooga digay tafaraaruqa. Alla wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha kala tegina oo tafaraaruqa iman, awooddiina baaba'aysa. Awoodda difaaca jirka bani aadamku difaaca ayuu ku dhisan yahay. Haddii difaacu ka dhammaado, jirka cudur kastaa ku dhici kara. Waxay haysteen amni iyo istiqraar ayay 30 iyo dhowr sano haysteen, oo xataa dhulka intiisa kale aysan dagaallo ay ka socdeen. Marka maanta inay amnigoodii, waa markii labaad oo khalad ay gelayaan, maamulka ayaa qalad gelaya. Runtii shacabka laguma eeday karo. 2024-kii bishii Janawari MOU ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland ayuu la saxiixday Xabashida, oo 20 kilomitro bad iyo barri ah oo ku siinayo dhulkii Soomaaliya. Arrintaas arrin aad laga naxa ayay ahayd, sidaanoo kale ayay ahayd. Caalamkao dhan baa diiday arrintaas. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa caalamka oo dhan abiil hordhigay arrintaas inay sharci darro tahay. Waa lagu raaca dowladda Soomaaliya, waana la baabi'iyey mashruucaas, waa baaba'ay. Haddana kii oo kaleeto ayaa haddana 2 sano ka bacdi soo laabtay. Haddii maalintaas uusan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya aysan ka hortegi lahayn, maanta Somaliland mugdi ay ku jir laheed, Xabasho haysan laheed. Ayagaa gacantooda yani ugu saxiixay, ayagaa ku soo jiiday. Maanta wax la yidhaha Somaliland lama arkeen. Dadkaas tirada badan leh oo baahan oon bad lahayn oon barrigoodii ayaa qabsan lahaa, dhulkooda qabsan lahaa, waxaana ka dilaaci lahay meeshaas argagixiso ayaguna la dagaalamaayo. Waxaa cajiib ah, annaga haddaan nahay Soomaaliya, 2006-dii bishii Diseembar xilligaan oo kaleeto 26-keedii, oo maalintii hadda ictiraafka lagu dhawaaqay ah, ayaa Xabashidu waxay go'aansatay inay Soomaaliya soo farageliso. Ciidamadeedii ka soo dhaqaaqay kililka shanaad, Muqdisho ayay soo gaareen 29-kii bishii Diseembar, 3 maalmood kabacdi markii xuduudda Soomaaliya ay soo galeen. Dagaalkii nagu bilowda waagaasoo argagixisadii ay Soomaaliya kusoo weerartay ilaa hadda raadkiisii waxbaa ka dambeeya. Maalintii ciidan shisheeye uu yimaado oo gaalo ah oo ay saldhigyo ka samaystaan dal muslim ah, niman aan shaqo kala lahayn oo meeshaas beertood ay baxdo ayaa jiro, argagixiso la yidhahdo, oo caalamka isaga habar wacanayo. Marka walaalaha Somaliland go'aankan mutahawirka ay qaateen, oo ayagoo awoodi kara inay dowladdii Soomaaliya magaceeda oo ay wax ka leeyihiin ictiraafkay raadinayaan, 1960-kii ayay Soomaaliya iyo Somaliland oo hal mid oo midaysan ayay ictiraaf heleen caalami ah, welina way haystaan, adduunkina weli ictiraaf kaasoo aqoonsan yahay. Xalayaa ugu dambaysa golihii amnigu ay u codeeyeen dhammaantood ictiraafkii ay 60-kii Soomaaliya heshay iyo midnimadooda inay muqadas tahay oo la ilaalinayo. Marka waxaa cajiib ah, walaalaha Somaliland maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan caawa ayaa sheegi kara. Hadday dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay ay haystaan, iyagoo deegaankoodii amni istiqraar ku haysta, ay awoodi karaan inay dowladdii Soomaaliya ay inta yimaadiin ay madaxweyne ka noqdaan oo ra'iisul wasaare ay ka noqdaan oo ay hoggaamiyaan oo ummaddu ay soo dhowaynayso, oo Madaxweyne Cirro maanta hadduu soo dhoofo ee uu Xamarka soo dego, Villa Soomaaliya lagu marti qaado ee madaxweynaha qaranku la fadhiisanayo, oo doorashada soo socota uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, oo madaxweyne xataa dhici karta in loo doorto ayadoo duruuftooda la tixgelinayo, ayagaaba in la hormariyaba.
Oo laysku raaco inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Muxuu Yuhuud oo 100,000 oo muslima oo Falastiina walaalehena laysay, 200 oo kaleetana dhaawacday, muxuu ugu daba meeraysanayaa? Muxuuse Geeska Afrika u keenayaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa ka dhalanaya, nataa'ijka xun ee ka dhalanaya arrintan hadday kusii socoto Somaliland. Shan arrimood oo khatar ah ayaa ka dhalanaya oo halis ah. Arrinta koowaad waxa waaye, meesha ay Yuhuudu soo gasho argagixiso ayaa soo gelaysa. Maxaa yeele awalba iyagaa abuuray nimankii argagixisada ahay oo sirdoonnadoodu ay lug weyn ku lahaayeen oo aan maalinta yimaadiin oo saldhigyo ay ka samaysteen Berbere iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa iyaguna shicaarkoodii ahay waxaan la dagaalamaynaa Yuhuud, oo Alqaacida ay 30 sano ka hor ama 20 dhowr sano ka hor ay iclaansatay idoo Afghanistan joogta, ayay la soo aadaysaa Geeska Afrika, ay dib ugu soo laabanaysaa, iyagoo weliba qaybo ka mid a hadda weli ay Soomaaliya gudaheeda joogaan. Kuwa dibadaha jirana waa isu habar wacanaya, waana arrin khatar arrintaas. Haddana waad maqlayseenoo xalay iyo shalay iyo saddex cisho ugu dambaysay argagixisadu warkaas ayay ku dhawaaqayeen. Soomaaliya oo amni iyo istiqraar haysata, marka in maanta loo soo jelbiyo ama asbaabo la abuuro ay argagixisadu ay ku soo aadi karto waa nasiib darro. Taas qodob waaye. Qodobka labaadna waxa waaye, dagaalkii Xuutiyiinta ay Israa'iil ay kula jirtay ayay alxarba bilwakaala wax la yidhahdo ay soo raraysaa meeshaas. Saaka Aljaziira waxay sii daysay sawirro inay saldhigyadii militariga Berbera ay already kasii samaysanayaan iyo meelihii daroonada ay ku xeraysan lahaayeen, ay ka weerarayaan, madaafiicda ay ku rakaban lahaayeen, ay ku weerarayaan meesha la yidhaha Yeman. Halkaa laba dembiye waaweyn baa ku jirta. Yeman waa dal muslim ah, wax kastoo Xuutiyiinta aan caqiide isku khilaafsannahay, laakiin waa dal muslim oo jamhuuriyadda Yeman walaalaha aan ahayn wey. In Yuhuudu ay ka weerarto dhulkeena waa jariimo annagu aan gelayno waayo, oo taariikh madowna gelinaysa annaga. Waa qodob koobaad. Qodobka labaadna waxa waaye, haddii madfac lagu tuuro ayaguna boqolay ku soo jawaabayaan. Nimankii 2000 oo kilomitir Talaabiib ka garaacayay, Hargeysa iyo Berbero u muuqda madaafiicdooda inaan loo adkaysan karin annaga baa ognahayba arrintaas. Marka Yuhuuddu waxay meesha u soo aadaysaa inay burburiso Soomaaliya, Somaliland inay baabi'iso. Annagana dowladdii Soomaaliya iyo culammada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaarto Somaliland geeri ayaan ka jirnaa. Taasna waa qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad waxa waaye, waad maqlayseen ururka Islaamka ayaa hadda shir isugu imaanaya, Jaamacatul Caraba isu imaanaya. Amnigii qowmiga ahaa ee Carbeed iyo kii Islaamka ayay khatar gelinaysaa maanta go'aanka Somaliland ee Yuhuudda la qaadatay. Maxaa yeele Baabalmandab iyo Khaliiju Cadan ayaa Yuhuudu markii ugu horraysay soo degaysaa. Arrintaasuna waxay khatar ku tahay danaha iyo masaalixda dalalka Carabta ee dalalka Islaamka ee aan walaalaha nahay. Waana midda keenta maanta inay shanta dowladood ugu waaweyn oo Islaamka hoggaamisa, waa Turkiga iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar, shantii dowladood ugu waaweyneed iyo waddamadii kale oo Carabta Islaamku inay shir deg deg ay ugu baaqeen oo ay ku dhawaaqeen, madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay inuusan marna aqbalayn inay Yuhuuddu ay maaragtay ku amarku taaglayso Badda Cas. Dhammaantood saasay yidheen madaxweynayaashii oo shanta dowladood waaweyneed. Arrintaasuna waa arrin kaleeto oo furun dagaal ee Soomaaliya ku furaysa, weliba Somaliland si gaara oo khatar ah. Qodobka afaraad waa in Falastiin loo soo qaxiyo. Xalay qanaata 12-ka ee Israa'iil ayaa xaladan sheegaysay inay rabaan inay 1 malyan oo Falastiin ay dejiyaan Somaliland. Xaladaanay sheegaayeen. Warka ay Yuhuuddu sheegaysa ayaana xaqiiqo noqonaya hadday meesha soo gasho. Wasiirka oo Somaliland, wasiir madaxtooyada hadduu lahay kuma heshiin iyo sooma qaadin iyo warkaas waa war uun attentionka la isaga dejinaaye. Xalay waxay Yuhuuddu laheeday 1 malyan oo Falastiin ayaan keenaynaa. Marka nimankaasna waa taqaaniinoo waa niman waxa ay damcaan inay xoog ku marsiiyaan jecel oo aad iyo aad u mutacanitiina. Qodobka shanaad oo asaguna khatartiisa wata waxa waaye, nimankaasu waa manaxayaal waaye. Dadka muslimiinta ee Somaliland hadhow haddii dhibaata gaarto, dhibaatada gaarta waa ku raaxaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaanba inay muslimiinta ay dilaan. Nimanka yidhi waayo Qur-aanka sida Ilahay noogu sheegay, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Dadkan ummiyiinta la yidhahdo Carabta iyo muslimiinta dhibaato ka soo gaarta annaga wax garanala kuguma leh, inaan dhibaatayna ayaanba u joognaa adduunyada. Intaasay ba aaminsan yihiin, caqiidadooda waaye. Marka nimanka Baytulmaqdis nijaaseynaya oo maalin walba ku weeraraya muslimiinta muctakif salaadda ku dukanaysa oo Falastiin laynaya oo dafal qarbiya waxa aragta ka samaynaya burburinaya, miyaa ixsaan kuu samaynaya haddii ku yimaadiin? Marka walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda walaalaheen Somaliland waxaan ugu baaqaynaa. Nimaa wuxuu yidhi nin kaleeto oo maaragtay raacdaysanaya dagaal oo wuxuu yidhi waxaan la cararaya naftaada ka mida iga herowri hebelow. Waxa maanta annaga aan ka qaylinayno oo madaxweynaha Soomaaliya adduunkao dhan uu dhaqdhaaqa uga samaynaayo waa badbaadinta Somaliland waaye iyo jiritaanka midnimada qaranka Soomaaliyeed waaye. Shalayna waxaa laydinka badbaadiyey oo gacantiina aad ku saxiixdeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay Xabasha qabsato dhulkiinna. Maantana haddana Yuhuud inay qabsato aad ka shaqaynaysiin. Kii labaadna haddana markuu yimid wuxuu ku iba furay siyaasaddiisii inuu Yuhuud soo dejiyey Somaliland. Arrin shaqaynaysa ma ahan.
Intaasoo khatar ah oo halis ah oo amniga Somaliland iyo jiritaankooda uga horreeyo iyo dadkaas amniga haysta inay naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda la barakiciyo, la qaxiyo oo argagixiso qaraxyo wadato meeshaas lagu beero, waxaan ahayn oo ka dhalanaya ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa caqligu inuu taliyo. Culummada Somaliland ee waaweyn ajillada ee weli aamusan oo iyo Doctor Maxamed Aadan iyo uga horreeyaan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo ragga odayaasha ah, nimankan yararka, niman yaqaan ma ah, niman dhalinyaro la soo aruuriyey waaye, ee ragga culummada oo ajillada oo taariikhda Somaliland taariikh weyn ku leh, waxaan rajaynaynaa inay gacanta qabtaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, inay gacanta qabtaan oo caqli celiyaan, inaan maanta qaladka la isku fiirsan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu. Waxaa lagu lacnaday reer bani Israiil inaysan munkarka iska reebayn. Munkarka weynu ma jiro ka hor la keeno Somaliland oo muslim ah oo lagula heshiiyo ictiraaf aan siinaynaahe, caqiidadan faasidka oo gaalnimada ah dhulkiina aan ku fidinaynahay saxiixa. Munkarka weyn ma jiro in walaalo muslimiina laga weeraro meeshaas, iyaguna ay soo weerar tagaan oo Yeman ah. Munkarka weyn ma jiro argaxiso in lagu soo hogaamiyo. Munkarka weyn ma jiro in waddamada Carabta ee waddamada Islaamka maanta amnigooda iyo biyihii ay iyagu ay lahaayeen oo ilaashanayeen khatar la geliyo. Munkar ka weyn ma jiro in Soomaaliya la qaybiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caqligooda soo celiyo rushdigooda. Wa sal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Gobolka Banaadirna aad iyo aad ugu mahadsan yahay munaasabadan qiimaha badan ee uu soo agaasimay.